Marka maxaan ku garan karaa inaanan isku kalsooneyn? Inaanan isku kalsooneen maxaan ku garan karaa? Waxaad ku garan kartaa inaadan isku kalsooneen, ama maxaan ku garan karaa qofkaan isku kalsooneyn, mise maxaan ani ku garan karaa inaan isku kalsooneyn? Haddaabaad adiga isku kalsoonta, qofkaan isku kalsooneyn waad garanaysaa. Laakiin kalsooni darradu maxay tahay? Waay, maxay tahay kalsooni darridu? Marka waxaa weeye, maxay tahay kalsooni darridu? Haddaanse aniga isku kalsooneen, sideen ku garan karaa? Qofka isku kalsoon isaguba isku kalsoon, laakiin qofkaan isku kalsooneyn wuu garan karaa inuu isku kalsooneen. Marka markaadan isku kalsooneyn waxaad isku garan kartaa. Marka waxaan la hadlaynaa dadkaan isku qofkaan isku kalsooneen iyo dadkaan, waxaan la hadlaynaa dadkaan isku kalsooneen. Marka aadan isku kalsooneyn waxaad isku garan kartaa walwal tiro badan. Maanta o dhan waad walwalaysaa, maanta o dhan waad ololeysaa, gudahaadi waa gubanahayo. Waayo waxaad maanta oo dhan focuska ku haysaa ood leedahay ood ka baqaysaa un waxay bini-aadanka ku dhahahayaan, waxay bini-aadanka ku dhahahayaan. For example, ballan baad leedahay maanta, ballan baad dad la leedahay, xagga dowladda oo kalead ballan la leedahay. Marka wuu walwalahaya qofkii: alla maxaa la idhihi, maarata, maxaa la idhihi doonaa, alla maxaa la idhihi doonaa. Cigaal col hortii dhimay, Cigaal Shidaadow, Cigaal waxaa jira buugga sugaanta af Soomaaliga, Cigaal col hortii dhimay oo ka sheekeynaya, Cigaal ka sheekeynaya. Aad baan u jeclaan jiray markaan galaaska shanaad dhigan jiray Cigaal Shida, sheekadiisana aad iyo aad u akhristo. Marka waxaa Cigaal Shidaad col hortii dhimay, adig waabaad dhimatayba. Maanta oo dhan waxaad focuska ku haysaa maxaa la idhihi iyo maxaa la ilahaa. Telefoon meesha yaallaa soo qabsanaysa, dad baad wacaysa, waxaad leedahay maxaa la ilahaa, ama nin ahow ama naag ahow. Waxaad maantana ka walwalaysaa wuxuu dadka kuu arko. Maantana waxaad ka fikiraysaa siday dadka kuu arkaan. Maantao dhan siday dadka ii arkaan. Maantao dhan siday dadka ii arkaan. Qofka isku kalsoonna waxaan ku iri waa siduu asaga kalsoonidana waxaa way saad adiga isku aragto, maasay dadka kuu arkaanba. Soo qofkaan isku kalsooneen maantana wuxuu ka fikiri ama uu ka walwali siday dadka u arkaan. Maantana dad buu ka baqayaa, noloshiisii oo dhanba bini aadan buuba u nool yahay, buu ka baqi un. Waxaa la idhihi, waxaa la ilahaa, waxaa la i yiri, waxaa la ii sheegoo la ilahaa, iyo waxaa la i yiri, iyo waxaa la idhihi, iyo waxaa la idhihi doonaa hadhow, ani waxaa la idhihi doonaa. Yacni lifeka keligii ma aho asaga qof keligii cagiisa ku taagan, waaba qof guurayo oo laga buuxo oo laga burqamaayo, wax jiniya ku jirana ma garanaysa oo ka buuxo. Waxaa waye awoodan gudaha inuu soo saaro uu u adeegsado ma rabo, maba ogaba inuu awood, inuu Ilaahay awood siiyey u qarsoon, uu inuu bannaanka soo dhigo, uu isticmaalo, uu use gareeyo ma rabo, uu adeegsado. So maanta o dhan wuxuu ka fikirahaya waxay bini aadanka kala dhahahayaan iyo waxay bini aadanka kale ka sheegahayaan iyo waxaasuu maanta o dhan ku mashquulsan yahay. Qof baa wuxuu ku dhihi, "Wallaahi adiga aad baad maaragtay baad u qurux badan tahay," baa lagu dhihi. Maanta qof baa ka hor imaan, waxaa lagu dhihi, "Aad iyo aad baad u qurux badan tahay." Maalinkaasoo dhan waa faraxsan yahay. Habeenkii marka si wanaagsan buu u seexanay, quuradiisa waa la yaabahayaa, farxad rayn rayn. 3 beri 4 beri kadib ka joog, ama qofki ama qof kalaa ku dhihi ka joog adi, qof kalaa ku dhihi. Haddana maalin maalmaha kamid ah qof wuxuu ku dhihi, "Adiga iskuma kalsoonid, adiga maxaa la iskuma kalsoonid," dhahaye, war qof maxay qof iyo waxbaa si kaa ahe bash. Ilaa lifeka furihiisaba dad buu gacanta ugu jiraaye, asaga ma haystee. Alla ayaan dara badanaa, waaba isku daadanayaa. Wuu isku hoobanayaa.
Daadani qabababababababa sida maarata muraayad dhagax lagu dhufto soo hoobani. Maantoo dhan waxaa weye waxaa la idhihi wax uu awoodi karin buu korka isku saarahayaa. Dhibaatuu ku jiraa, waa cabursan yahay, ciriiri buu ku jiraa, cadaab buu ku jiraa, wuu gubanahayaa. Nolol dhan, life dhan adduunyadan maba arkaba asaga keliga waa hurhayaa, maba lala hadla, waa caraysan yahay, lalama hadli karo, qof la hadli karo male. Gurigaas waalid hadduu ahaa ilmihiisa isaga ilaana haddaa lagu soo yiri waxba ma tihid. Maxaa la yidhahda? Marmaniga waxbaa kaa khaldan ama gabadhii waxbaa kaa khaldan. Dadka xataa way fahansan yihiin, dadka isaga ku xeeran, fareenkiisa, maxaa familigiisa, way yaqaanaan inuu qofkan yahay qof aanan isku kalsooneen, way yaqaanaan. Marka dadka isku mid ma ahee, barbaa furaha ku rogi, kalba dhankay doonaan bay u dirahayaan. Xataa dadka isu sii sheega waxay leeyihin kii baan maanta la kulmo ama tii baan maanta la kulmo, tu kalay wacahayaan, dad kalay wacahayaan, furi baan ku rogay, way isla yaqaanaan. Berri bal ka hor, bal berri fiir adig wax walba hadda wax haddii kale bal fiir xaaladeeda ama xaaladiisa. Waa isku kacsan yahay, way wacaysa, waxay leedahay war qofku wuu isku dhex yaacsan yahay. So telefoonka ugu celin, waxay leedahay wallahi waa runtaa, qofku waa isku dhex yaacsan yahay. Group baaba jira, dad baaba jiraba shaqaa ku jira, qofku waa qof shaqeeyo, dadka shaqada xataa oo shaqa isku lahayn oo family friend ay ahayn oo shaqadan isku barteen xataa waa u yihiin, waa yaqaanaan, waaba loo heshiinba. Ilaa bini aadanka isku mid ma wada aho, faraha ma sino, dadka ma sino, dadka isku mid ma aho. Ruux problem haystaaba oo isagaba dad baaba ku caafimaadayo, dad kale ayagaba xanuunsanaa, ayaga naftooda ay ka maarata jajabneed oo ayaga naftooda maarata kalsooni waxba isku qabin, dadkaasoo kalaaba isku soo dhisma, ayagaa ku dhismaayan. Markan ayaga problem baa haystaa, ayaga naftooda problemkooda way xalisan la'yihiin, asagaba la galaayaanba, waayo asaga u ogolaaday sooma saasaa dhabarka u tiri soo.